Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa sameyn doonaa su-aalo iyo jawaabo. Saaka ayaa waxaa ku qoray Snapchatka, qofkii su-aal qabo ay soo weydiiyo, so video ayaa ka sameyn doonaa. So su-aalo ayaa laisoo weydiiyey, su-aalo zaaid u tiro badan, laakiin kulligood waxay ahaayeen su-aalo ku saabsan sidee hilibka iskaga ridaa, sidee caloosha ku yareeyaa, sidee birta u qaadaa. Kuwaasna kulligood waa aragteen, video ayaa ka sameeyey. So marka su-aalaha waxaa kasoo qaatay inta aanan mar hore video ka sameynin ama micnihii aa faahfaahin dheera ka bixinin. So maanta ayaa faahfaahin ka bixinaya. So su-aashan koowaad waxay leedahay, proteinka aa cabno muxuu dhibaato leeyahay? Horta midda koowaad, dhalinyarta waxaa rabaa mar kale inaa ka baraarujiyo dadka proteinka u maleeya inuu yahay wax zaa'id weyn oo protein markaa cabtid hal mar bukaa dhigay. Shalay ayaa ugu dambeysay su-aal YouTube-ka commentiga ku akrinayay. Waxaa ahay qof gym ku cusub, protein na isticmaala raba, kee wanaagsan? Okay, proteinku wuu wanaagsan yahay, jirka biniaadanka wuu saacideynayaa, laakiin ma ahan inuu micnihii markaa cabtid hal mar bug aa noqonaysid ama hal mar murqaha kaa soo daadanayaan sida dadka u maleeyaan. Maaha proteinka. Proteinka qaandadii halkii protein waxaa ku jirto whey proteinka 32 gram protein ah. Waxaan idhi jirkaa 200 gram protein inuu hela ama 150 gram protein inuu hela laga rabaa maalinkii. So 150 30 ka jira, farqiga udhexeeya waa arkaysaa, farqi weyn ayaa udhexeeya. So jirkeena wuxuu u baahan yahay protein natural ah oo jirkeena whey proteinka waa natural, ma ka wadi micnihi inuu natural ahayn, laakiin waxaa ka wadaa protein cuntooyinka ka imaada inaa helno, protein hilibka ka imaada, protein ukunta ka imaada, protein digirta ka imaada inaa helno oo jirkeena wax u tara. So marka proteinkan kale aa cabeyno soo noo saacideeyo, laakiin haddaana intaas heleynin proteinkan kale ma ku saacideynayo, sababtoo ah saa niri 30 gram ayaa ku jirta. 30 gramna waxba maku tarays jirkaaga. Imise qofaa taqaanaa oo protein ma bil walba gadata, cabta, laakiin markaa aragtid jirkooda shit ayuu u egyahay? Maxaa yeelay jirkooda cuntooyinka ma ka helaan cuno wanaagsan, ma cunaan cuntooyinka ay cunaan, ma ka helaan protein wanaagsan. So marka waxaa muhiim ah inaa proteinka jirkaaga uu baahan yahay maalinka inaa heshid, sida proteinka la cabay ku saacideeyo. So wax dhibaato amuu leeyahay? Waa may, wax dhibaato ah male, waa wax natural ah oo la shiiday, budo laga dhigay. So marka wax dhibaato ah male. Su-aashan kale Snapchat ayaa idan lagu soo weydiiyey, waxay leedahay, gymka 6 bil maana tagin, so hadda ayaa rabaa inaan ku laabto, maxaa sameeyaa? Maxay ugula talin lahayd? Horta gymka markaa waqti ka maqnaatid, kooder wax koowaad kugu dhacay waxaa waaye murqahaagi inay kaa dhacaan, jirkaaga flat uu noqdo. Haddaa nasiib leedahay, qof caata ahaan jira awalkii hore, caatadaada ayaa ku laabanaysaa. Haddii aa qof micnihii jirkiisa janaarigiisa uu xun yahay aa ahayd oo cuntooyinku raban iska cunayay, waa buuranaysaa, murqahaagi baruur ayay isku bedelayaan. So saddexdaas wax ayaa kugu dhacaysa. So marka intaa kugu dhacdo, gymka markaa ku laabatid, muraayada isku fiiris, waxaa leedahay, saan ma u ekaan jirin niyo, maxay ugu dhacay? Waa shallaynaysaa. Dadkii isla almiiteyn jirtay markaa fiirisid, kulligay kaa wanaagsan yihiin, waa niijabaysaa. Isla markii horaa kasoo baxaysa, okay, gym ma rabay, meeshaas aga joogaa leedahay. So marka midaasna kugu dhacdo ma rabtid. Markaa gymka 6 bil ka maqnaatid ama sanad ka maqnaatid aa ku laabanaysid, kooda horta niyadaada waxaa u sheegtaa inaad gymka qorshihii awl u aadi u ahaa inaad jirkaaga dhisatid, caafimaadna ka heshid. So hadda markaa ku laabanaysid, niyadaada saas u sheeg inaad jirkaaga dhisatid, caafimaadna ka heshid. Marka ku laabatid, ha isku malaynin sidii hore inaa xoog u leedahay oo micnihii berihii aa qaadi jirta aa qaadi kartid. Shalay video soo dabay waxaa ka hadlayay asbuuc markaa ka maqnaa gymka, markaa ku laabtay inaa kiilooyinka qaadi jir aana qaadi karin, sababtoo ah murqahan xoog ayaa kusoo saartay, baryama kusoo saarin, maadan u dhalanin. So marka ku laabatid, 50 kiilo haddaa qaadi jirta xawadka, 30 ayaa kugu adkaanaysa, 20 ayaa kugu adkaanaysa. Haddaa nasiib leedahay, 20 kaa qaadaysaa. So kiilooyin fudud inaad ka bilaawdid oo qof hadda gymka bilaabaya camal iska dhigtid, sababtoo ah qof cusuba wax ma dhaantid. Midda kale, murqihii kaa dhaceen waa ka fududahay dadka kale oo gymka markaas ku cusub, sababtoo ah horey ayaa murqu lahaan jirta. Murqaha ciyo ayay soo laabanayaan, ciyo jirkaaga way kusoo laabanayaan bilooyin gudahooda, laakiin waqti ayay u baahan tahay. Midda labaad, inaadan mar labaad gymka aadan ka maqnayn inaad go'aansatid, sababtoo ah markaa baxdid soo laabatid, baxdid soo laabatid, weligaa isma bedelay, jirkaaga wuxuu ekaanayaa sida haddeertan aad tahay noqonaya. So marka waxaa muhiim ah inaa mar kale aadan gymka ka maqnaanin. Midda saddexaad waxaa waaya inaa markaa tagaysid cuno wanaagsan adoo Cunay aad tagtid, jirkaaga fax uu yahay aad tagtid. Marka cunno wanaagsan ku dhahayo, ma ka wada saacad ama 30 daqiiqo ka hor inaa cunto badan isku daldashay gymka aad tagtid, sababtoo ah markaas wax ma qaadi kartid. 2 saacadood, 3 saacadood ka hor cunno wanaagsan cun, si adoo energy la u tagtid markaad tagaysid, markasaadan ugu caajisin birta, ilan waa cusub tahay, qof cusubaa tahay, waxaa wax ku dhiirigeliya u baahan tahay. So waxaa ku talin lahaa gymka ku laabo, niyadaada u sheeg inaad samayn kartid. Awalka hor jirka aa lahaan jirta in aad soo ceshan kartid hadeertaan oo waxba ahayn midaas. Waxaa kaloo ku dhihi lahaa, maxaa la dhahaa, wax ku dhiirigeli raadso. Haddaa wax ku dhiirigeli aadan helin, way adag tahay inaa micnay birta aawadid. Meeqa qof aa aragtay gymka bilaabaysa, joojinaysa, bilaabaysa, joojinaysa? So marka waxaa filaya inaa wax yar fahamtay, kastoo yarna ku dhiirigeliyey. Lacagta adiga xaggaaga waa qofka su-aasha soo weydiiyey. So midda saddexaad, su-aasha saddexaad haddaa u gudbo, waxay leedahay, su-aasha saddexaad midda ugu dambeysan ah, sababta videogu dheeraanaya, video dheerna cid daawanaysa ma lahan. Su-aalaha video kale ayaa u sameyn doona maalin kale. Waxay leedahay: cardioga, orodka, kee wanaagsan, inaa gymka markaa bilaabay ku hormaro ama gymka markaa kasoo baxo sameeyo? Horta midda koowaad, waxaa ark dad badan oo bir inay qaadaan rabaan, murqo dhisa rabaan, laakiin waxaa arkaysa 30 daqiiq, 40 daqiiq mashiin saaran orday ku orday. Markay birta soo galaan wax ma qaadi karaan, mobilkay ku mashquulsan yihiin. Maxaa keenaya? Jirkii soo daaliyeen, murqihii soo jijibiyeen, ayagoo sakaraad ay birta imaadeen, wax ma qaadi kartid. Haddii ugu badato 20 daqiiqa ku dhex jira oo wax qaadi karin. So mar walba hadafkaaga fiiri. Hadafkaaga maxaa waaye? Haddii aad tahay qof inuu murqo dhisa rabo, u weynaada rabo aad tahay, birta ku hormar, birta qaad, kadib waxaa sameysaa orodkaaga sameyso. Haddii kale waxaa sameyn kartaa aroortii inaa aroortii kacdid, subaxdii hore aad samaysid orodkaagii, galabkii birta qaadid. Haddii kale waxaa sameyn kartaa laba maalin kala gooni inaad samaysid: maanta markaa birta qaadid, beri aa orod samaysid. So adee ku taalaa qorshahaaga. Mar walba waxaa muhiim hadafkaaga inaa ogaatid, sababtoo dad waxaa jira inay murqo dhisaan rabin, laakiin hilibka iska ridaan rabaan. Haddii qofkaas tahay, waxa markaa dhibays, markaas waa ordi kartaa birta ka hor. Laakiin haddaa inuu nin isdhisa rabo, murqo yeesha noqda rabtid, waxaa ku dhihi lahaa mar walba birta ku hormar, sababtoo ah birta ayaa zaa'id kugu muhiimsan, birta ayaa ku anfacayso. Kadib 20 daqiiqo, 30 daqiiqo orada samee. Marka waxaa filaya inaa su-aashaas ka jawaabay. Maanta saddexdaa su-aal ayaynu ahaanaysaa. Insha Allah beri ayaa isku dayaya inaa su-aalaha inta dhiman dhamaystiro. Channelka haddaa ku cusub tahay, please waxa la sameeya waa taqaanaa: subscribe, like, asxaabta. Peace out.